Nabaday saaxiibayaal, kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni falanqeynta ciyaaraha. Toddobaadkan dhammaadkiisii ayaa lasoo gaaray. Mar kale Arsenal ayaa hogaanka haysay mar kale, yani bishaan oo dhanba Arsenal waa ay raaxaysanaysay. Mar kale Arsenal waxa ay ciyaareysaa horyaalka Premier League, kulan laisleeyahay inkastoo Burnley aan la yasi karin, la dhayalsan karin, haddana mid ka mid a kulamada ugu fudud ee Arsenal ay ciyaari lahayd marka Arsenal loo barbar dhigo Burnley ayaa hadda ciyaareysaa. Waxaa jira kulamo aad u xiiso badan oo horyaalka Premier League ah. Sidoo kalena waxaa ka mid ah kulamada ugu adag ee la ciyaari doono Liverpool iyo Aston Villa. Yani Aston Villa formkeeda ayaa soo laabtay, Liverpoolna kulankii shanaad ayaa laga badiyey. Marka waxay u dhigantaha in Liverpool hadda formkeeda uu yahay koox saadaasheeda aan lagu degdegi karin. Kulankan oo kale in badan oo khubarada ka mid ah, xitaa aniga iga qora, yani kulankan natiijada Liverpool ay keeni karto bareejo ma dhaafsiisna, yani ama waa laga badinaa ama bareejay keeni kartaa, inkastoo lagu ciyaarayo garoonkooda, garoonka Liverpool ayaa lagu ciyaaraya. Sidoo kale saaxiibayaal, Tottenham ayaa kooxda Chelsea la ciyaareysa. Kulankan waxa uu ka mid yahay isna derby London ayuu ku jiraa, waa kulamada aadka loo xiiseeyo. Manchester United oo saddex kulan oo isku xigta badisay, isla markaana rabta in taageerahoodii timaha daystay shanta kulanna u ballan qaaday haddii ay sharadka ku dhigtay hadday badiyaan inuu jarayo ee tintu ay ku baxday muddo sanad iyo dheeraad ah, ayay rabaan inay hadda markaan ay u badiyaan. Waxay laakiin ku aadan yihiin Nottingham Forest. Saddex kulan ayay soo badiyeen oo xiriira markii ugu horreysay muddo sanad ka badan, laakiin Nottingham Forest oo foomkeedii hadda weli aan soo laaban, laakiin macalinkii bedeshay, wadada laisdhahayo guuldaradana way kasoo kabsanaysaa ayay ku aadan tahay. Guriga Nottingham Forest ayaana lagu ciyaaraya. Kulankan oo kale haddaad dhahday dadka ciyaaraha yaqaana saadaale, yani Manchester United bareejo ka badan ma keeni karto. Sidoo kale yani waad dhihi kartaa maantay aad ayaad kooxaha ugu degdegaysaa bronigu, laakiin saadaashu ma ahan in aad wada saxdid, laakiin waxaa la qiimeynayaa kooxda foomka ay ku jirto, kooxda ay la ciyaareyso, hanaanka kooxahan ay kusoo wada ciyaari jireen. Marka Manchester United sidoo kale iga qora iyadana waa kulan aad u adag, waana kulan Manchester United mar kale wadadii guusha laga yaabo inuu ka hor istaagi karo, laga yaabo in ay badiyaan. Laakiin macalin Amorim waxa uu sheegay in ciyaartoydiisu ay arkeen wadada guusha, isla markaana ay adag tahay sidii looga wiicin lahaa. Manchester City oo kale Axadda ayay ciyaaraysa hadduu Eebbe idmo, kooxda Bournemouth ayayna u baxaysaa, waana kulan adag. Arsenal waxay u baxaysaa sida inii sheegay kooxda Burnley. Arsenal mar kale waxaa la rajeynayaa in dhibcaha ay sii dheeraysan karto marka lagu ciyaaro kooxda Liverpool ay kooxda Aston Villa u baxdo iyo Chelsea oo Tottenham u baxaysa. Marka laga tago dhibcaha inay sii dheeraysan karto maadaama Sunderland ay Isniinta ciyaarayso. Arsenal hadda waxaa saadaasheedii ayaaba sii kordhaysa, xitaa Opta, warbaahinta amase aaladda saadaalisa ciyaaraha, gaar ahaan Premier League, oo Arsenal hore u saadaalisay isla markaana kobcisay oo kor u qaatay heerka xitaa dhibcaha ay Arsenal percentage ay siinayso inay qaato. Waxa uu computerku saadaaliyey dhibcaha horyaalka uu ku dhammaan karo 38 kulan kadib. Arsenal waxaa laleeyahay dhibco badan uma baahnaba, laakiin waxaa lasoo bandhigay in 11 dhibcood ay ku qaadi karto horyaalka Premier League xilli ciyaareedka. Yani waxay ka dhigan tahay Arsenal in ay iskaga sii naaloon doonto horyaalka hayntiisa. 80 dhibcood ayay ku qaadaysaa ayaa la yiri, halka Manchester City kaalinta labaad ay gelisay Opta, 69 ay leedahay iyada iyo Liverpool, Chelsea-na 60 ay lahaanayso sida la saadaaliyey. Arteta waxa u muuqdaa in isaga laftigiisa uu taageerayaasha usii baaqayo oo leeyahay bal sii dabaaldega, horyaalkan waa inake iyo koobab kalena waa ay soo socdaan. Laakiin markaan oo kale bac iyo fuusto ayaa laisku soo riixaa, yacni waa lagu mujaamilayna, waxaa lagu leeyahay adiga ugu fiican, adigaasaan, yani in aad sii riixatid. Artetana waxaas maba kala jeclo, difaaciisa u xiran, yacni bronigan qub qacda iyo waduu dhahaa broni tikitacda si kastoo loo dhaleeceeyey goornada set piecekan uu dhalinayo iyo waxaa la yidhi 10 sano ka hor kooxaha kusoo caanamaalayay. Marka isaga ma uu arkaba, wuxuuna aaminsan yahay in koob sanadkan weyn uu kooxda keeni karo. Saadaashuna 67.3% ayay Arsenal leeyahay in hogaanka ay ku guuleysan doonto. Yani 11 dhibcood waa wax weyn. Hadda ayay waxay ku haysaa 22 dhibcood ayay leedahay hadda kooxda Arsenal, afar dhibcood oo nadiif ah ayay hadda horyaalka hogaankiisa ay ku haysaa. Artetana waxa uu sheegay in ciyaartoy ay ka maqan yihiin dhaawac, haddii aysan shaxdiisa saan u adkaan lahaynna mar horeba ay horyaalka hari lahaayeen. Liverpool oo kale saaxiibayaal, macalin Arne Slot waxa uu leeyahay ma ahan in aan marmarsiyo badan aan keenno, aan dhahno dhibkaasi dhibkaasana haysta, ma ahan. Dadka iyo mucaaradka iyo weliba kooxaha kalena waxay nagu eedeynayaan in marmarsiyo aan rabno. Ma yeelayno, annaka ayaa daciifiin ah, annaka ayaa qalad kale.
Waana qirsannahay in hogaanka haddii nagala qaaday iyo sida xitaa hanaankeennan ciyaareed uu u dabacsan yahay, waa qirsannahay, waxna waan ka bedelaynaa, laakiin annaga marmarsiyo iyo waxaana saan naga ah iyo hebelaa naga dhaawacnay ma dhahayno, ayuu leeyahay. Yani wuxuu ku dhaga hadlayaa kooxo kale oo Manchester City ay ku jiraan oo uu leeyahay Guardiola wuxuu ku marmarsiyoodaa dhaawacyadaas iyo waxyaabahaas oo kale. Wuxuu leeyahay Arnold, ma ahan banooniga kubadda cagta marka horyaalka uu socdo in aad dhahdid hebel ayaa iga maqan. Saaxiibayaal, ugu dambeyntii maantay kabta dahabka ee gool dhalinta xagaagii hore ama xilli ciyaareedkii hore ayaa waxaa qaatay Mbappe. Mbappe kabtan dahabka ah gool dhalinta ayuu ku qaatay, waxa uuna ahaa xiddig ugu gool dhalinta badanaana xilli ciyaareedkii hore 2024-25, kaas oo xiddigan uu ku noqday midkii ugu gool dhalinta badnaa. Yani marka loo eego dhibcaha iyo hanaanka gool kasta loogu dhufto horyaalada kala duwan ee Yurub, marka goolasha dhan la wada xisaabiyo, inkastoo Victor Gyökeres uu ahaa midka dhibcaha badan, laakiin haddana qaabka goolasha loo xisaabiyo ma ahan qaab isku mid ah marka Spain la joogo. 44 gool ayuu Mbappe dhaliyey, wuxuuna kula loolamayay Lewandowski iyo Harry Kane oo ayagu laftirkooda 40-ka soo wada gaaray. 41 gool ayuu leeyahay Harry Kane oo uu dhaliyey oo kaalinta saddexaad ku jira, halka kaalinta labaadna 42 uu ugu jiro Lewandowski.